Waa tahay daawadayaal, waxaa iminka si toosa khadka ugu jira Axmed Riyaale oo ka tirsan runtii asxaabta siyaasadda ee ka jirta gudaha dalka Jabuuti, gaar ahaan asxaabta mucaaradka. Waxaana wax ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Jabuuti, iyadoo maalmihii u dambeeyena ay jireen shaqaaqooyin kala duwan oo u dhexeeya mucaaradka iyo weliba dowladda oo ku saabsan xilka madaxweynenimo u taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo taa ay u arkeen asxaabta mucaaradka inay tahay mid aanan loo baahnayn, oo markaa mucaaradku ay doonayaan inay ka mid noqdaan asxaabta siyaasadda ee dalka Jabuuti hogaanka u qaban karto sanada 2016-ka ay doorashada ka dhici doonto isla gudaha dalka Jabuuti. Axmed Riyaale, haddii aad ku jirto khadka teleefonku aad maqasho codkayga, kusoo dhawaa Royal TV Studios London.
Waan dhowahay, waana niga mahad celinaya martiqaadkan aada caawa igu soo martiqaadkeen TV-giina macnaha badan leh.
Waan gartay Axmed Riyaale, haddii aan ku hormaro xaaladda dalka Jabuuti, sidaad ka wad hayso waxaa jiray runtii hadallo kala duwan oo mucaaradka iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti u dhexaysay. Bal waxaad faahfaahin guud inaga siisaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Jabuuti iyo idinka waxa idinkaga qorshaysan.
Sida dalka Jabuuti way cakiran tahay hadda oo siyaabo badanna waa loo degdegi karaa, laakiin taan hadda qaadanayo, sidaad wada ogtihiin, 2013-kii doorasho baarlamaan ayaa dalka ka dhacday. Tan iyo waagaas waxaa dalka ka jiray ismaandhaaf siyaasadeed oo aada u ballaaran. Ismaandhaafkaa siyaasadeed waxa uu salka ku hayay in dalada mucaaradka USN ay doorashadii baarlamaan ee waaga ku guuleysatay, waana dee loo xoog sheegtay. Tan iyo waaga waxaa jiray dee loolan amba xibta siyaasadeed oo ay wadeen dadweynuhu, dadweynaha ay hormood u ahayd dalada USN. Wada hadallo iyo kulanno taxanaha ah oo u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda ayaa soo jiray. Siday doonayaanba u soo jiijiitabaan, dad badanna waa loo soo xidhxidhay, wejiyaal badanna waa la soo galay. Bishii December sanadkii 2014-kii ayaa heshiis accord cadre la yidhaaho la saxeexay oo ahaa aan heshiino. Heshiiskaasi dee waxaa lagu duugay saxeex. Saxeexaas wuxuu kala ahaa laba qaybood. Qaybtii mucaaradku markaa ku adkeysanayeen ayaa iyagu meesha taalay, qaybtii markaa dawladdu ay ku adkeysanaysay. Waxaa dee laga dhigay laba qaybood. Waxay de dowladkii dowladda ayaa loo yeero, waxaa la yidhi waar waan fulinaynaa qaybtayadii iyo qaybtii annaka lagu aadanid inaan ka tanaasulo annaka oo dalka u danaynayno. Marka waa la saxeexay, waxaana markaa lagu heshiiyey kii ay intii ay dowladda deganay in bil gudaheed la dhamaystiro. Kii ayaa weli hadda soo jiitamayay, dad badan loo xidhxidhay, tacadiyo badan oo ummadda reer Jabuuti aana loogu geystay. Waxaa de maanta la gaaray siday wax usoo jiitamayeen in laysla yimaado xilli ay doorashadii madaxtinimada hadda ay soo gasho, iyadii oon taa weli xal loo hayay. Ugu dambeyntii dalada mucaaradka USN-tu waxa ay ugu ku doodayeen wax walba waanu ka tanaasulay, laakiin waa in la helo madaxtinimo ee hadda la rabo in la gudagalo, in loo helo guddi doorasho oo xalaala. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo kooxda bahwadaagta kula ah siyaasadda Jabuuti way iska diideen. Ma doonayna ayay yidhaaheen guddi doorasho oo madax banaan, guddi doorasho oon annaku leenahay oo aan gacmaheed ku samaysana ayaan rabnaa in uu doorashada hogaanka u qabto oo uu codadka ummadda tiriyo. Ummadii dee reer Jabuuti iyo dowladdiisa halkaabay isku maandhaafsanaayeen.
Waa tahay.
Wiilageena dhaafay bay dalada mucaaradku si ballaaran ku galeen. Maadaama ay sidaa tahay, maxaanu fallaa? Sidee ayaanu ka yeelaa? Maxaase noo haboon? Sidees ayaan u waajahnaa? Dalada mucaaradku markaa waxay u kala joogsadeen laba kooxood. Kooxdii wax koox waxay intoodii badnayd tiri waana ka qayb galla doorashada, maadaama ay waxaan diidmo tahay, si aan dareenka ummadda aanan u kacaakufin, halgankiina halkaa aan kasii dhex wadno. Kullay way iska muuqataa ninkani wixiisa xoog buu ku talagalay. Qaar kale oo kamida madaxda mucaaradkana waxay yidhaahdeen war uma xalaaleynayna uuna wil aan uga joogsano waxaan dee la walaaqayo. Intaa ayaa jirta. Tiina xal baa dee waxaa la garay dalada mucaaradka waxaa ka dhex jira cod. Codkaas hadba meeshii loo batay ayaa markaa la raacaa, meeshii loo batay ayaa markaa la raacay.
Dalada USN oo hadda musharax ayay soo bandhigan ka qaybgeli doona doorashada. Waxaase dee la og yahay, ummadda reer Jabuuti ay og tahay, mucaaradkuna uu si buuxa u og yahay inay doorashadaasi ay gacanta Ismaaciil Cumar Geelle uun ay geli doonto. Laakiin ummadda reer Jabuuti waa ku tala gashay amba agasho xaqa u maareeyo in halganku uu sidiisa uu sii socon doono.
Waa tahay, Axmed Riyaale, adiga ayaa ku sitee. Mucaaradku lafsad ahaantooda waxaa lagu eedeeyaa in dalka Jabuuti in muddaaba uu ku taamaya amni iyo weliba baraaro, laakiin mucaaradku markay bilaabeen siyaasadooda qulqulada ku dhisan in waddankii uu gala qalqal siyaasadeed iyo weliba mid amni darro, mas-uuliyaddeeda waxaa lagu eedeeyey waxaad qaadanaysaa oo la sheegay in mucaaradku ay mas-uul ka yihiin. Idinkoo amni qalqal gelinaya Jabuuti miyaad aaminsantiin inaad ka samayseen?
Wararkaas waa mid aan iska lahayn oo mucaaradka lagu been fariimayo. Mucaaradku, sida aan de hadda kuu sheegay, tan iyo muddadaaba waxa uu kusoo jiray dhibaatooyin, tacadiyo ka dhan ah xuquuqda bini aadamka, xadhig, jirdil iyo falal aada u foolxun oo arxandarro ah. Isaga oo sidaas lagu hayo, wuxuu mar walba shacabka Jabuuti ku goobaadiyaa oo uu la soo taagan yahay: nabad dalkeena, nabad waa inaad uhorseedaan, waa in laga ilaasho wax walba oo colaad horseedayo, wax walba oo lanila yimaado in carqalad lanigaga dhex abuura ka fogaada. Mucaaradku waa ka intaa ku qawlayay muddada dheer ee intaa la eg, isaga oo ay naftiisa iyo maalkiisaba ay soo gaaraysay falal ka dhan ah xuquuqda aadamaha iyo tacadiyo fool xun. Sidaa darteed, haddii la diido ma kuwa leh, waan ognahay inay dad badan hadallada noocaa ku qawlaan oo ay yidhaahdeen mucaaradka ayaa dalka muxuu ahaa ugu horseeday dhibaatooyin. Mucaaradka kan waa ka nooca ah. Ummadii reer Jabuuti oo dee dhibaatadkii nololeed oo fool xun iyo faqri duuleysta iyagoo dalkoodii u imaan yahay ayaa taagan jidadka Jabuuti oo iyaku dalbayo: war waxaanu rabnaa cadaalad, waxaanu rabnaa madax aan dooranay oo annagana matasha oo xuquuqda iyadana ilaaliso. Halka ay maanta saa wada ogtiina dee Jabuuti waxaa ka jiro haraad iyo koronto la-aan aada u fool xun. Waxaa dee warbaahinta laga soo sheega iyo hantida dalka soo gasha inta ay leegtahayna waad ogtihiin. Mucaaradku dee waa ka nooca ah. Wararka la sheegaya ee laleeyahay mucaaradka ayaa dhibaatooyin colaadeed amba muxuu ahaa amba siyaasadii dalka oo qalkeediisa waayo hormoodi ah, waa war aan waxba ka jirin oo meelaha laga soo yaryabay ayaanu leenahay.
Waa tahay, Axmed Riyaale. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan ogsoonahay in xilka madaxweynenimo uu hayay in muddaaba aada u fog. Dadka reer Jabuutina waxay runtii aada u hadalhayeen oo dad fara badan oo aan wareysanana ay noo sheegeen inaysan jirin cid kaga fiican xilka madaxweynenimo. Idinka mucaarad ahaan maxaa idiin qorshaysan amaba muuqata oo shacabka aad ka gedi kartiin?
Dalka ummad baa leh. Haddii dadi ku yidhaaho ama uu qof kuga yimaado leeda ah meeshaa hebel unbaa ku fiican, hal qof ummadda reer Jabuuti kama wada fiicnaan karo. Ummadda ayada dalkani ka dhexeeya reer Jabuuti oo xaq u leh qof walba inuu loolamo oo uu ku loolamo muxuu ahaa waxa uu hayo ee programa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa siyaasadeed. Ummadda reer Jabuuti xaqeedu waxa weeye, amba sidaan wada ognahay, maamulka meesha ka jira.
Waa tahay, laakiin haddii aan kaan dhex galo, adiga ayaa ku sitee, Axmed.
Reer Jabuuti inuu
Adigaa ku sitee, su-aashaan ku weydiiye ah, maxaad shacabka aad ka gedi kartaan oo tusaale aad usoo qaadanaysaa, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle uu ku doodayo inuu qabtay dalka intuu hayay uu qabto waxyaalo fara badan oo horumare lagu taamo lagu dadku ay ku nool yihiin dalka Jabuuti?
Walaal, horumarka la sheegay oo Ismaaciil Cumar Geelle uu qabtay, horumar marka dal lagu sheego waa goorta halkee laga eego. Horumarku waa inuu ummadda ka muuqdaa, ummadda reer Jabuuti waa inuu ka muuqdaa. Waxaan kulahay mudana weriye, ummaddii reer Jabuuti ayaa hasaar hayaa, koronto hayn, biyo lahayn, dalkoodiina uu 40 sano jiraa. Waxaad ogtihiin 70% inay ummadda reer Jabuuti faqri ay caloosha dhulka ku hayaan. Horumarka de la sheegayo, horumar ay heleen ashkhaas yar oo 20% ah oo dalka xoog ku haysto, kaa anagu horumar uma naqaano. Waxqabad kale waa jiraa oo la qabtay oo ummadda reer Jabuuti dhaxal soo socda u noqon doono, laakiin hadda ummadda reer Jabuuti nolosha ay ku nool yihiin iyo dalkoodu sida uu imaan yahay waxa la isku beegbeegi karo Amba wax la cag degdegi karo ma aha. Waxaase ana ku leenahay ummadda reer Jabuuti waxay ku doorteen inay maanta US ka raacaan, inay isdaba taagaan, inay u codeeyaan. Waxa ay ka door bideen inay ay u door bideen waxa ay tahay inay ku hogaamin karaan cadaalad, horumar iyo programyadooda siyaasadeed ee hadda ay ummadda tuseen oo ummadda reer Jabuuti si dhaba u qanciyo awgeed ayay ummaddu markaas ku raacday dalada USN-ka. Waxaase maanta halgan ka wadaa USN-ka kasokow ee raba inuu isbedel xalaal ah dalkan ka dhaco waa ummadii reer Jabuuti oo iyada usoo tafaxayatay inay helaan xaqii ay ku lahaayeen dalkooda.
Waa tahay Axmed Riyaale, markii la fiiriyo dalka Jabuuti waa dal runtii aada u yar, dadka ku noolna ay aada u yar tahay. Marka siyaasadda maanta taaganna sida ay u muuqatana waa siyaasad runtii loolan xoogan ay ku jiraan mucaaradka iyo weliba dowladda dalka Jabuuti. Idinku ka mucaarad ahaan waxaa jira rag idinku idinka tirsan oo ka jiro Abuukar Boore iyo weliba rag kale oo aan magacyadooda runtii aanan soo koobi karin oo lagu eedeeyey in ay mas-uul ka yihiin siyaasadda ku jirto argagixisinimada, sida hadalka uu adeegsanayo madaxweynaha dalka Jabuuti. Maxaa taasi adiga cadeyna waaja?
Ummadda reer Jabuuti ma jiraan wax argagixiso meel sal ay kaga leeyihiin ma jirto. Loola siyaasadeed marka lagu jiro hadba qofba wuxuu iska isticmaalaa ereyo uu qofka kale uu ku fideynayo. Waxaa ka dee muuqato dadka la dhaldhaliilaya kasokow, dadka reer Jabuuti qof iyo laba maahina waa ummad dhan oo ku nool dalkaasi. Ummadda 80% waxay hadda ay daba taagan yihiin dalada USN. Waxay codkooda ku qeexeen amba ku cadeeyeen doorashadii baarlamaan ee ka dhacday inay rabaan USN inay hogaanka u qabato. Ashkaastu amba qof iyo dhaliishiisida maaha wax ummadda lagu matali kare, laakiin ummadda reer Jabuuti waa inuu dalka isbedel ka dhaca rabo. Dhaliilahan kale ee hebel baa sidan yiri iyo hebel baa sidan yiri waa falal rabo in xaqa ay ummadda doonayso laga guuriyo amba laga warwareejiyo. Waxaase waran kuu sheegaya kooxda ka talisa dalka waxay soo xakumayeen muddo aada u fog. Waxay qabteenna waa jiraa, laakiin waxay qabteen waxaa qarinaya walaalo wuxuu bariba ahaada ee faqriga maanta wadanka yaalla ee qof kasta oo Soomaaliya oo Geeska Afrika jooga uu dareeca uu arkay oo uu dareensan yahay in ummadii reer Jabuuti haraad iyo nolol xumi ay haysato. Horumarka dee la sheegayo iyo lacagaha laga qaadayo wadamada shisheeye ee dalka jooga, haddii uunan ummadda gaaraynin 80%-ka, 80% dadkaan tiradooda hadda ku sheegay oo uu gaarayo jeeb 20% ah, horumar buu dalkaas u gaaray lama odhan kare. Waxaase ummadda u tafaxaydatay ay ku daaratay ilaa inay ka mara dhaliyaan ujeedooyinka ay rabaan inay dalkooda ka hana qaado, taas oo ah cadaalad dab ah oo xalaal ah iyo dowlad xalaal ah iyagu codkooda ku doorteen. Taas ayaana filaynaa inay sidii taabadasho.
Waa tahay Axmed Riyaale, adiga ayaa ku sitee mucaaradku waxaa runtii la sheegay muddooyinka ugu dambeeyay laba dhinac ayay u kala qaybsan yihiin oo ah qaar taageersan in dowladda ay ka mid noqdaan oo heshiisyo hoose ay la galaan iyo qaar gebi ahaanba kasoo jeeda Ismaaciil Cumar Geelle oo doonaya gebi ahaanba xisbigiisa inuu dalka isaga daadego. Arrintaasi maxaa ka jira?
Mucaaradka USN-tu haddaan kuu sheego waa axsaab isku tagay oo bahwadaadku ah dallad. Dalladaasi marka hawl la qabanayo cod ayaa la qaadaa, codka meesha loo bato ayaa inta la raacaa. Qof amba labo amba saddex dee fikirkiisu gaar waa noqon karaa. Iyada oo USN-tu intaa tahay waxaada iska jiri karo waa arrimo siyaasadeed amba waa arrimo siyaasadeed oo meel walbana ka jirto, qaab siyaabo qalqalooca wax u wada oo iyagu ujeedooyin laba aflayn leh ku shaqeeyana way iska jiraan. Laakiin tan USN-ta hadda aan dib ugu soo noqday, USN-tu cod bay qaaday, intoodii badnayd way u codeeyeen, midna uu ka haday. Waxay soo intii badnayd waxay soo saareen cod. Taasi de waxay kutusaysaa in la loolami karo, la murmi karo, cod la qaadi karo, qof la dooran karo, kaana uu ummadda ku matali karo doorashada. Inay ka dhex jirto USN wax la yidhaaha xorriyatul qowl inay ka dhex jirto tilmaami tahay. Ma aha sida xisbiga haya ee axsaabta tirada badan ee UMP lagu sheegay ee dalka ka shaqeysa oo magac ahaan UMP weeye, laakiin waa hal xisbi, waxaana loolamaya toddoba oo xisbi oo bari mucaarada. Taasi kama jirto mucaaradka, laakiin wax kala degdeg la yidhaaho oo aan hadda kuu sheegi karo oo la taaban karo ma jiro. Waxaase taa kasii weyn, si walba oo mucaaradka loo doodeen fasiimo.
Oo loo yidhaaha mucaaradku sidan buu yahay, oo maadaama oo laga haysto warbaahintii dalka ee ummadda si dhab a u wargelinahay, kolba wax loo sheego amba loo faahfaahiyo, laakiin ummadiiba maanta si walba wax loo qalqaloociyo marnaba diyaar u ahayn kooxda dalka ka talisay in ay codkooda xoog iyo awood ku isticmaalaan, dalkana xoogga iyo awoodda kusii maamulaan. Ummadda reer Jabuutiga hadda ay ka go-an tahay inaynan marnaba taa dib dambe ugu dulqaadan doonin.
Ma la isdhihi karaa madaxda ugu sarreysa asxaabta siyaasadda ee ku midaysan xisbigani mucaaradka ee USNta, madaxda ugu sarreysa waxay ku sugan yihiin wadamada caalamka? Ma jiraan madaxda ugu sarreysa oo gudaha dalka Jabuuti intay shir ku qabtaan yidhaahda Ismaaciil Cumar Geelle tartan xoogan ayaan kula jirnaa? Taasi maxaa sababay?
Madaxda mucaaradka USN boqol intooda badan kuwa ugu soo shaqeeyay dalka ayay hadda joogaan. Qof dana yaroo shaksi umar yeesho dibad ugu safro hadda waa jiraa, laakiin tan iyo intii halganku ka bilowda 2013-kii madaxda mucaaradku dalka ayay intooda badan ku sugan yihiin. Halkaa bayna halganka ka sii wadaan, waana kuwa hor socda ee hogaanka wax ummadda ee hogayo ee ku tilmaamayo meelaha saxda ah. Wararka dee lagu sheegayo la iigu soo gaarsiiyo ee lagu yidhaaho madaxda mucaaradku waa kuwa qurba joogoo dibadda uu naanaado, waa waxaan waxba ka jirin. Madaxda mucaaradka ee dhabta ah hogaamiya shacabka Jabuuti waa kuwa guud ahaan ku sugan dalka gudihiisa.
Waa tahay, Axmed Riyaale, ugu dambeyntii doorasho ayaa la filayaa dalka Jabuuti inay ka qabsoonto. Haddii doorashada dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xilka madaxweynenimo dalka Jabuuti mar kale uu kusoo laabto, xaaladiina waa sidee?
Qofka sida waqtigiisa doorasho marka la galayo waa in la helo guddi doorasho. Waan horeba dhowr jeer ugu celcelinay, guddi doorasho oo xalaal ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele si bareer ayuu yiri, ma raba ayuu yiri guddi doorasho oo madax banaan. De waxaa halkaa aad ka garan kartaan, walaalayaal, haddii de madaxweynuhu shacab haysto guddi doorasho uunbuu aqbali lahaa oo uu oran lahaa si xor oo xalaala anuu noololamayaa, guddi doorasho madax banaanana diyaar ayaan u ahay. Waxa de loo diidayo in ay dhacdo guddi doorasho la sameeyo, waxaa laga baxsanayaa ama waxaa la og yahay rabitaanka dadweynuhu maanta meesha uu yahay. Taasi waa tilmaan cad oo kuu tilmaamayso in ay ummadda reer Jabuuti ay dalada USN daba socoto oo aan markhaati kadib. Haddii uu de madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle haddana yidhaaho intoon xoog iyo awood isticmaalo ayaan haddana ummadda ku oran doonaa madaxweynihii baan ahay oo fagaaraha isu soo taago, taas markaa waxay u taallaa shacabka reer Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil sida ay kala yeeli doonaan. Waa hawl iyaka u taallo. Dee ma filayo aragtiyada shaksiga anoo ka hadlayo ummadda reer Jabuuti hadda kadib inay iska daawato uno madaxweynea noo tahay oo haddana lagu sii maamulo cadaalad xumida muddada badan soo diisootay. Anigu kolley taasi ima muuqato, laakiinse haddiise uu Ismaaciil Cumar Geele ficilka caynkaa isla soo taago, waa hawl u taalo shacabka reer Jabuuti iyo madaxda ugu sarreysa USN gudaha joogto oo ay siday ay u kala bixi doon loo kala bixi doonaa ummadda unbay ku xiran tahay. Ummaddu hadday yidhaahdeen waan ugu haraynaa, dee waa qaadan xooga uu ku seexayn. Hadday de xaqooda doontaana iyaka ayaa xaqooda doonanayo. Wax walbana waxay ku xiran yihiin ummaddu hadda sida ay ficilka uga bixiso awoodda loo sheegtay ee uu kooxdaas u sheegan doonto.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Riyaale oo ku sugan magaala madaxda dalka Yurub ee Brussels ee dalka Belgiumka. Aad aad baan kaaga mahadcelinayna waqtigaada.
Idinka ayaa mudan walaal, aad waan idinka mahad.